Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Jimca jimcatu mubaaraga idin leeyahay. Saaka waa subax jimco ah. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo jimcada kheyrkeeda, saacatu ijaabada kheyrkeeda. Maantoo kale waa maalin dad badan noloshooda bedeshay. Saddex waxyaabood oo waxaan kuu wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, saddex waxyaabood waxaan kuu wadaa haddaa maanta ku dadaasho, Ilaahay uu ku bedeli doono murugadaada iyo mushkiladaada biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka rajeeyaa inuuna waafajiyo oo mar walba sida saxda aanu qaadano. Soo dhawaada. Qof walba oo xanuunsan, Ilaahay waxaan uga rajeynaa caafimaad taama oo dhiigga dhimirka gala. Qof kasta oo caafimaad lasoo kacay, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadsho. Kii dhintay, Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Qof kasta oo maanta murug iyo mushkil haysatana, Ilaahay subxaana watacala rid kheyr qabta ha uga furo, farxadna ha ugu bedelo. Saddexdan waxyaabood oo aan kuu wado maanta, haddii aan ku dadaalno, nolosheenna aan ku dabaqno, Ilaahay irdaha kheyrka wuu kuu furayaa, humuumta ku haystana wuu kaa qaadaa biidni Illahi alkariim. Number one, shayga ugu horeeya oo saddexdaas waxyaabood u horeeya waxa waaye saliga Nebiga. Maanta waa jimco, maalin kastina aqrinaa la rabaa oo si joogta aanu aqrino, balse maanta waa maalintuu Nebigu dhahay sala Allahu caleyhi wasalam: "Soo badiya saligayga oo waa lii sheegaya, waa lii soo bandhigayaa." Qof kastoo igu soo salinaya meesha warabaajo magaciisa. Marka aan ka faa'iidaysano saliga Nebiga maantoo kale. In alle inta ka aqrin karta ka aqri. Waa maanta, waa maantoo kale, waa maalintuu nolosha dad badan ku bedelay Ilaah subxaana watacaala, oo saliga Nebiga aada u badiyeen, oo saacatul ijaabada Ilaahay waafajiyey, oo maanta oo dhan intay hawshooda daayeen, maanta waa jimce seexa aan isdhihin, saliga Nebiga aqrintiis ka faa'iidaystay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa qof walba meeshuu ka oomayay inuu ka oontiro, oona maaragta saliga Nebiga fadligiisa uu Ilaahay subxaana watacaala ugu bedelo arrimahooda. Saliga Nebiga aqri, gaar ahaan Ibraahimiyada. Isku dayna aqrido. Siiqo walba oo soo aroorta oo la aqrin karaa, laakiin waxaa ugu fadli badan Ibraahimiyada oo ah qeybta ku jirta salaada, taxiyaadka salaada ku jirto ayaa ugu fadli badan. Maaha inaad tiraahdo lambar dheer maka aqrin kari oo waa uu dheer yahay, maya. In alle inta Ilaahay kaa waafajiyo aqri, Ilaahayna bari oo baryada iyo waxyaabahan kuu sheegi doono ku dar. Saaka hadda xilligan 3 saaco subaxnima lagu dhow yahay. Xilligan xataa haddaa bilowdo oo maanta dhan aqrido, salaada qodbada ka hor, waxaad geyn kartaa, subxaan Allah, boqolaal iyo kumanaan waa geyn kartaa. Ibraahim, salaata Ibraahim ina aqrido isku day. Marka hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo waalid looma kala soocayo. Qof walba uu Ilaahay waafajiyo oo maanta dhib haysto, oo maanta xanuun haysto, oo maanta irdu ka xiran yihiin, timekiisa ha geliyo biidnillahi alkariim. Shayga labaad oo maanta aan ku leeyahay ku darso waxa waaye xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa igu filan, Ilaahay ayaa igu filan. Haddaa maanta dhan leedahay, murugtii iyo dhibka geysan qalbiga ku haysato, miyuus Ilaahay kugu filnayn? Ilaahay waa kugu filan yahay, laa shak, Ilahay waa kugu filan yahay. Intaas oo kumanaan ayaa ka aqrin kartaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maahan wax oo maaragtay dheer iyo wax ku cusleyna maahan, wax kumanaan ka badana ka aqrin kartaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maxaa ku darsanaysaa? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin. Halkaasaa idinta saari doona hadduu Ilaahay qadaro iyaga dhan. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin waa ducadii Nabiyullaahi Yuunus markii uu xuudku laqay, maaragtay, Yuunus ibnu Mata markuu xuudku laqay, uu Ilaahay uga soo qeyliyey mugdiyaalka dhexdooda, isagoo ku jira caloosha xuudka, mugdiga badda, waxaas rasuul ku jira, ayuu yiri: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin." Ayuu halka ilaahayna wuu maqlay, subxaana Allah. Marka Ilaahay wax ka qarsan ma jiro, wallaahi Ilaahay wax ka qarsan ma jiro. Qalbigaaga waxaa ku jira ee adiga ku gubaya, Ilaahay wuu ogyahay. Baaxadda ay leeyihiin iyo dhibka ay kuu geysan karaan, Ilahay intaba wuu la socdaa qiyaas ahaan. Hadduu Ilaah kaaga talagalay inuu kaa saaro waxaas qalbiga kaaga jira ee ku dhibaya, ee kurbada iyo xanuunka kugu haya, Ilaah subxaana watacaala wuu kaa saaraya. Hadduu kuugu talagalay inuu farxad kuugu bedelo iyo waxa adiga aad doonayso rajaynaysana, Allah subxaana watacaala wuu kuugu bedelayaa.
Marka annaga inaan isliidno oo waqtiganaga aan ku bixi weyno oo aan anagu gelin weyno ayaa ku noo daran. Aya adduunyadan waxa waaye waa iska howl badan tahay, waa iska mashquul badan tahay, laakiin maanta oo maalin jimco ah oo fadligeeda aa wada ogtihiin, yacni subxaan Allah, aan uga faa'iidaysano salaat alibraahimiya iyo maxaa la dhihi jira, xasbuna Allah wa nicma alwakiil iyo laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min addaalimiin. Waxaa ku darsan kartaa astakfir Allah wa atuubu ilayh. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim. Ilaahay waa qafuur raxiim. Wuu ogyahay xaaladaada meesha ay marayso, sida aad tahay, waxa kaa qaldan, heerka ay mar inta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu la socdaa. Ka waran haddii marka adigu aada yacni oo afkaaga ku ciilo, aada aqrin wayso, aad tiraa maanta waa jimce, lugta taago, iska seexo maanta dhan, aad jiifto, xillileyda aad soo kacda, ka waran? Walaaleyga qaaliga, saddexdaas dikri oo aadka u qaaliga ah ayaa maanta noo wadaa. Laba commentiyaa jirto oo labadaas commenti labadaba insha Allah aan aqrin doono, ayagana hadduu Ilaahay qadar dhiirigelin yaraa ka bixinaya. Labadan commenti hadduu Ilaah qadaro, midka koowaad waxaa iisoo qortay gabar. Gabadhan waxay tiri: "Abaayo, maalin kasta adoo xasaasiyad ku hayso, adoo siyaha maarata ku dhibana, maarata wax noo soo duubtaaye, daawo dabiiciya oo aad u cunto ma weyse bahashaasayto? Qofka haddii xasaasiyad ay markasta hayso, organada jirka iyo maarata difaaca ayay ka dishaa, ee ma weysay daawo sax ah oo aad iskaga daaweyso?" Horta xasaasiyad ma lahan daawo, daawo ma lahan. Daawo hadday leedahay dadka dhaan mayse wada qabeen. Mida kale, waxaa ku qabtay ku xiran tahay. Markaa wax ku qabto, shay ku qabto, waa iska dayi kartaa shaygaas. Laakiin aniga qabowga ma arkino, qabowgan ku qabaa. Cuntooyinka way jiraan, cuntooyin badan oo ku qabo oo aanan cunin amaba aan aada u isticmaalin waa ay jiraan. Weliba wax alla waxyaabaha borotiinka leh ayaan ku qabaa, laakiin saasay tahay ma daayo, waan iska cunaa. Markay igu kacdana maaragtay saan isku maareyn karaan isku maareeyaa. Markaan ismaareyn waayo unbaan daawada laqaa. Qabowga, fuumbiga ama busta, markii qabow xataa oo jirin oo bus ay jirto, ani bustaas banaanka ma aadi kari. Bustaas haddaan arko oo banaanka markaan ilmaha u wado ama iskuulka aan maaragtay tago, meelahan aan aado, banaanka aan wax ka doonto, haddaan maas iyo wax xiran, anoo wax kasta xirtay, bus haddaaba indhahayga saaro, bis waaba igu kacaysaa. Adduunka meel yaroo bus lahaan ugu necbahay. Bustaa markaan arko waa laygu dadaa, hindhisaa bilaaba, madax dhow i weynaanayaa. Marka waxa aad ku qabtiday ku xiran tahay. Haddii shay intaad ku qabto aad shayga iska dayso, waa ka nabadgelye. Xataa hadda ka hor dawooyin herbal ah oo kuwa kambaniyaasha ay bixiyaan waa cunay, fitamino iyo waxyaabo. Markaa dawooyinkaas cunaayo dhowr bil markaan cunaayo, xoogaa soo noqnoqodka badan way iga yareynaya, oo difaacaaga kor markuu usoo noqdo, xoog noqdo, soo noqnoqodka faraha badan way iga yareysaa. Laakiin markaanan cuneynin, aniga qabowgan ku qabaa. Haddii caawa iyadoo qabow jirin aan seexdo, ee qabowga intaan jiifo uu soo dhaco, sariirta saastan uga soo dego, waan bilaabaa hindhiso iyo waxaan bilaabaa aniga dhan inaan iraahdo, ma fahanti? Marka abaayo, daawo dabiiciya oo loo cuno haddee jirto oo wax dhibeynin, waan iska cuna, oo ii sheegi kartaa. Maaragtay, aniga dadka oo waxyaabaha qasqasan iyo waxaas ma jecli. Waxaan is tiraahda waan ka baqaa, waayo dad badan oo waxoogaa si ku waxyaaba ku noqdaan arkay dawooyinka qasqasan. Laakiin hal midaa jirto oo aan ogaha maanta haddaan xabadaas laasimto inaan ka reysto. Haddana qabowga anigoo jooga yacni aada iima saacidayso. Subaga idaha, barida idahoo kale haddaan laasimto, gaas waan ka reystaa, waxaan ka reystaa infection, waxaas waan ka reystaa. Inkastoo infection saas igu soo noqnoqonin, haddana waxaan ka reystaa oo kale xasaasiyaddana waan ka reystaa. Laakiin idaha iyo dawma laisku cuni karo. Markasta madax xanuuna igu kaco, waan ka baqaa. Dadka markasta ay dhahaan idaha iyo daawooyinka qaaraas dhiba ay dhahaan, aniga bataatanba ida anuu cuna, daawo inaan cuno ma rabo, waan ka cabsada. Dad badanoo si ku noqdaan arkay oo jirkooda isbedel ku dhacay, wax ku dhaceen. Marka taas haddaan cuno, infection jirka kusoo noqnoqda, maxaa la dhihi jiray, gaas, xasaasiyad waa ka reysane. Faa-iido waaye maanta, faa-iidaas qaado.
Waa ka raysanaysaa, wallaahi aada uga raysanay. Hadda ka hor anigoon barintaas u aqaanin, anoo fayl ugu jira dhakhtar oo xasaasiyad intay ugu kacday, weli markaan uurka yeeshay aada iigu kacdaa. Ilmaha markaan dhalaaya dhan, yacni subxaana, jirkii dhan isbedelaa ku dhici jiray. Maaragtay, cunuga yarka dhowr sano jira, maasha Allah, jirkii dhan isbedelaa ku dhaco, korkeyga dhan waxaa moodaa in firdhis wax laygu firdhiyo camal aa noqona aniga dhan marka uur yeesho. Ama fayl dhakhtar ugu jira ayuu igu dhahay nin Soomaaliyeed, "Xasaasiyad maa inta u joogta?" Dhakhtarka xasaasiyadu ahaa saan haa. Meeshan wuxuu dhahay, "Xasaasiyad daawo wax kaama tareysee, waanadan ku siinaa qaado." Waanadaas adinkana waan kaga faa'iideynaa saakay, waxaa laga yaaba inay ku anfacdo. Wuxuu yidhi, maalin 15 sano ka hor, maalin ah anoo tacbaan ah oo xanuunsanaya oo caanageel raadinaya aan isku qaras baxsho, ayuu nin igu dhahay, "Niyo, waxaan iska daydo meesha caanageel raadin lahayd, kaaryobanka iyo meesha hilibka laga helo u raac gaari ee bari idaad soo gado, barida idaha guriga geyso, islaanta ha kuu kariso, subax markuu waaga bariyo mashaardibka ha kuu saarto, xoogaa fiican oo sida furka canjeerada lagu dubo maarata camal qiyaas ahaan ha ku darto, ha karsanto, ha karsan, markay karsanto oy aad u milanto, macnaha aad ugu bislaato, galaaskan mushaarida waa salaad kasoo laabata cabow dhahay. Haddaa seexee la seexo, haddii aad seexin cabaar la joog joog, kadib quraacdaad iska cun, iska tag. Wuxuu dhahay ninka, bil markaan waxaas waday, qof dhaqmatay oo xub siibatan horta noqduu dhahay. 15-kaas sano inuu qabow igu istaago, ilmasha qabow waa ka jira moogta, inuu qabow igu istaago oo qabow markuu qofka ku istaago kale, mararka qaar waxaa jirto ilaa cirbad la duro oo iska fuqin, daawo kale saacidaynin, inuu qabow igu istaaga maahane aanan, wuxuu dhahay, cirbad, daawo qabow, xasaasiyad iyo daawo kale midna ma qaadan u dhahay 15-kaas sano. Marka waa kula talinaya qaaduu dhahay. Runtii markaas dhakhtarka aada u jaam dheeraa oo faylkiis aada u dheeraa, waqti dheer dhakhtarka la sugayo ahaay. Anigu xaddeeda waa dareensanaa dawada oo xasaasiyadda inaana guul ka gaarin, laakiin waan xanuunsanaa. Waan iska soo laabtay, suuqa hore usoo aaday, beradeedaan soo gatay. Dadka mushaarada aada u caawimay, mushaarada waa necbahay oo mushaarada marka maalin kasta mushaari cabto jirkaan isbedel ku sameynay, laakiin wiigii laba mar, saddex mar aan ku darsan jiray. Laakiin waxaan sameyn jiray canjeera haddaan cunayo aan ku cuni jiray, bari haddaan cunaayo, maxaa la dhihi jiray, cashada cambuul haddaan cunayo ku darsan jiray. Fog waan fiicnaaday. Waayahaas hadda daawo u cuno, daawo muu cuni jirin. Dawooyinka waayo dhaxaan bartay aadan u cuno markaan maaragtay qaboobahan iyo waxaan markas maanan aqaanin. Marka ku dheeraaday, sorry. Xasaasiyadda marka taas daaway u tahay iyo gaaska iyo waxa dhan da ogtay. Haddii kale commentiga labaad waxa waaye wiil ay soo qoray. Wiilkan wuxuu dhahay, dadka oo kuu soo qoro commentiyada qaldan oo maalin kasta marar badan aa ka hadashid, qof kasta oo adduunka wax soo gudbiyo wuxuu leeyahay dhaliil ama dad dhaliilo ayuu leeyahay. Qof adiga oo maaragtay yacni gooni kuu ataaga waa gooni, laakiin bataatanba qof kuu soo qoray commenti, ama ha kuu soo qoro 10 commenti ama ha kuu soo qoro 20 commenti, ha kasoo hadlin. Runtii maba kasoo hadlaba, sax waaye, kama soo hadlo. Halka qof, hal qof aan kasoo hadlay nolosheeda, laba mar aan kasoo hadlo qofkaas. Maalin dhaweyto qofka kasoo hadlayo ahaa oo commentiga aan tusaayey. Maalin kasii horeedana waan kasoo hadlayoo isla commentigiisa u ahaa. Maalintan furtay YouTube 3 sano iyo jajabaan ku jiraa umaleyana aan YouTube ku jiraa. Dadaa ila soo bilaabay dhaliil inay iisoo qoraan, inay commentiyo xun iisoo qoraan, inay maarkin isoo dhaliilaan. Maalinba maalin markaa u jawaabi waayo way iska tagaan waayo, haddana mar kale soo noqdaan, point yaray kugu raadinayaan oo qalada ama wax si ay kugu raadinayaan. Marka kuwo badan subscribe iga laabteen waa dhexe oo way iga tageen. Markaas maaragta igala laabanayeen laba waxyaabood ayaa mid marka hadlay. Labadaas waxyaabood kolley ayaga si gooni u taabatay. Mid kamidu waxay ahayd, mar waxaa jirtay ciyaarihii waddanka ka dhacayay ee Galmudug iyo gobolka Banaadir u dhexeeyey ayaan sawir ka soo qaatay mar oo keela qoftan halkaas saasay ahayd, qof saasay kuwa iiga tageen oo markii horeba reer Quraac iyo reer Qansax kuwa ku shaqeeyay ahaayeen, ma ahayn dad oo caadiyaho maaragtay, ma fahanteen? Waagaasay iga tageen kuwo, kuwana mar kale iga tageenoo waxaan soo qaatay shiiq ka hadlayay qolyahan oo suufiyada, waxyaaba ay soo gudbiyeen macnaha oo YouTube ku jira uu ka hadlayaan mar soo qaatay.
Markaasna aada iisoo weerareen oo commenti iyo waxbay igu soo jafeen. Kadibna waxay igu dheheen waa kaala laaban subscribe, way iga tagay, ayagana way iga wada tageen markaas. Laakiin dee mayaa la waayaa qof? Aniga marka qolana kama hadlo, yani wax
aad u xanuunka badan run ahaantii. Qof walbo maanta dhageystana uu dareemi kara xanuunkeeda. Ninkaygi waxay tiri
Wax markaas aan la yaabo ayaan uun ka hadlaa, maahane inaan qolo gooniyo iyo qof inaan ataagiyo waxaan jecel ama wax hobbigayga ama wax aan u baxayba ma ahan. Marka walaalahayga qaaliga, adiga keliya oo wiilkaas oo keliya maan dadka igala soo taliyey. Dad badan markasta waxay dhahaan kasoo hadlin, ha kasoo hadlin, laakiin qofku markuu si gooniyo maarata kuu ataago ay ku taabanee, inaa maalinkaas iska aamusnaatid 3 sano iyo jajab caadi maahan. Maana ahayn dadka mucaaradka badan dadkadii ma ihi, laakiin way igu soo jimicsadaa mararka qaar. Qof baaba intuu waxaaga dhagaysto ayuu iska soo qoraya wuxuu rabo, laakiin waa ku qadarinaya maadaama uu dhegaystay waxa aniga aan soo gudbay. Markuu dhegaystay wuu ka heli waayey dabcan, saasuu usoo qora maahan, commentiga usoo qoraa waan arkaa, waan fashu ka gudbaa. Laakiin qofkan aan meel dhawi ka hadlayo kale wuu iga hari waayeen oo qof iga hari waaye noqday. Comment maaragtay messengerka uu igu soo qoraa, wax loo soo qoraa, wax loo soo qoraa, wax loo soo qoraa, ilaa maanta dambe yacni uu qaatay, uu helay lambarkeyga, meeshaas alaabta uu ka helay, commentiga intusaayana uu iisoo qoray. Maalinta dambe oo commentigiisa aan kasoo hadlayay daraad oo aan soo gudbinayay, lambarkeyga wuu haystaa maahano, aniga blockan iskaga dhejiyey meesha uu iiga soo qoray WhatsAppka, blockan ku dhejiyey. Mar kasta oo qaybta messengerka aan report saarana meel kaloo iga soo galaa. Marka qofki saasoo kale ma ahane inaan dadka hadla ma jeceli, sababu waxaan ogaa kuwa wanaagsan, qalbiyada wanaagsan, aadka u qaaliga oo igu xiran. Wallaahi 99% aan dhihi karaa dadka igu xiran dad aada u wanaagsan waayo oo aada u qalbiyo fiican oo maasha Allah aan qaarkood ogahay wanaagga ay leeyihiin. Waan kaga mahad celinaya, waan idin ogahay, qof kasta qalbigan ka ogahay, yaa idinla noqonin inaan idin ogeyn. Qof kasta oo aniga maalin ama muuqaal ii share gareeyey ama commenti qurux badan ii soo qoray ama intuu ii soo wacay maaragtay ila hadlay, qalbigan ka ogsoonahay. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay waxaa jeceshiin oo jannada u weyn tahay midigta Allaha idinka saaro. Qofkana in waxa uu soo gudbinayo la diido ceeb maahan, waa la diidi karaa waxa uu soo gudbinayo, lahjaduu ku hadlayo bal ayaa taasaaba la diidaa maanta oo qofku yahay baa la ogaadaa markuu lahjadiisa oo hadlo. Dadaa ku rabinaa jiro oo lahjadaas dadka kasoo jeedo o dhan iska neceb, shinigooda uu neceb yaha jiro, balse iyagay mowqifkooda waaye. Wax mushkilada iyo wax problem iyo wax dhibaata iguma hayso. Dad badan waan arkay oo social media runtii waali ka qaaday oo commentiyada loo soo qoraya ka waasheen oo ka qaracmeen oo markay soo qaataan iska oyna waan arkay. Laakiin ha u qabanina, si kastoo laguu caayo, si kastoo wax laguu dhaho. Ani midaan ku fiicanahay aan ku yara badbaada waxay tahay reaction badan ma soo qaato, dad kama hadlo, qola kama hadlo, cid kama hadlo, qabiil kama hadlo. Saasaa ku fiicanahaaba oo mucaaradkayga aad uu ugu yaryaho, 2% keliya uu yahay camal, ma fahantee? Marka haddaa ka hadli lahaa reactiono badan aan soo qaadan lahaa ama aan ka hadli lahaa reer qurac, reer qansax, mucaaradkayga too much oo noqon lahaa. Marka ma dooranin, mana jeceli, hobbigaygana maahan. Qof alle qofkii wax iisoo qorana thank you ayaan leeyahay, aad baad u mahadsantaha, sababu waqti aad ugu bixisay, waxaad waqti ku bixin wax kamaada soo qorin. Jimca jimcat mubaarak adile, soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Walaal walba oo culays iyo dhib dareema Allah subxaana watacaala ka qaado. Aniga cidna waxuma qabo, qofkii wax ii qabo oo maalin qalbiga wax iigu qabtay waxaan leeyahay iskii cafiyo. Qof wax aan u qabo oo asxaabteeda ka mid ah maanta ma jiro. Haddaa xumaan ii fahantay adiga oo xumaan aa ii fahantay oo yacni wax un aad iga tabanayso, waxaan ku leeyahay qalbigaaga nadiif iga dhig, sakay cafi. Waxba aniga kuuma qabo, cida wax u qaban ma jirto. Aniga waxaan jeclahay qalbi nadiifnimada inaan ku socdo, caafimaad ayba ii tahay inaan qalbigaygu nadiif qabo. At least adigu caafimaad qaba maqash, intaa qof kale wax u qabi lahayd, adigu caafimaad qab oo qalbigaaga dawey, ma maqash? Taasaan jeclahay aniga. Walaalayaal, soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Like, share iyo commentiga waa xaggeena. Kan duhuradii idin soo gaari doonaa biidni Illahi alkariim hadduu Ilaahay qadaro. Aan ka faa'iidaysano saliga Nabiga, salaad Ibraahimiya, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Intaasaan ka faa'iidaysano. Soo dhawaada, waxay sakad ku darso, laakiin intaas muhiimadda intaas oo maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.